Markii dagaalkii 88-dii May baan soo galnay. Bishii hore dadku magaalada kama bixin May ilaa Juun awalkeedii. Juun toddobaadkii ugu horreeyey ayaa dadka lagu bilaabay madaafiicda iyo rasaasta magaalada lagu bilaabay. Waayo ciidankii markaa dowladda Siyaad Barre daalinka ahayd waxay islahayd jabhadda maalmaha ku saari karaysaa. Magaaladii annagaa qabsanay, waanu kaga xoog weynaan. Marka Xamar waxaa laga soo bixiyay amarkaa diyaarad iyo madaafiic iyo taangi ha lagu bilaabo. Markaa magaalada waa laga qaxay. Dhinacan magaalada waxay ugu soo qaxday waa dhinaca biyuhu ka imanayeen. Dadkuna dee dad magaalada laga saaray oon weligoodba miyi arag. Markaa waxaan oran karaa 80% dadkii magaalada joogay ilaa Biyashiinaha ilaa kale ku soo dhaceen. Annagu markayaga horeba ciidan ahaan waxaanu sii sahmay dhaawaca iyo haddii laynaga xoog weynaa dibugurashadu ha noqoto dhinaca geedeeda. Biyihii baanu haynaa, waa dhul aan wadooyin lahayn oo jeexjeexa oo aan ciidamada cadowga iyo taangiga ku adka inay soo maro. Waa ciidan diyaaraddu markay rusheynaysa ay dhib tahay inay dee dhirtuun garaacdo mooye dad inay aragto meesha yoolka ay garaacayso. Biyihiina wuu leeyahay. Markaa sababtaa awgeed marka hore baysu ahaa oonu halkan waxaan ka dhisnay saadka iyo dhaawaca iyo maatada in halka lagu soo qabto. Dee qorshihii wuu ballaadhay, waktigina wuu dheeraaday. Halkan waxaa yeelay dhowr kun, 6,000 baan umalaya dhaawaca oo daadsanaa muddo dhul imika dhowr 20 kilomitir dooxyo ah, dhowr dooxoo laagadoo kala wajaada dhirtaa weyne gobka iyo quraca hoostooda geynayay. Meeshuna berigaa ugaadha iyo dee barwaaq ahayd oo dhulka berigii ilaa Ingiriiska kayd buu ahaa, lama digi jirin, waa la ilaalin jiray. Dee markaa watii diyaaraddii dhaawacii garaacday ee maatadii garaacday ee lagu kala yaacay. Markaa dee qaxid baa la bilaabay. Qaxiddii marka la waddada laga tallaabay intan Hargeysiya u dhaxaysa Arabsiga cadow galab walba miinuu ku xidhi jiray. Islaanta tayar wixii lugeynayaba, dameerka, ariga, jalfista intaa la daadiyey. Meeshaa iskuulka imika Abaarsa laga dhisay laga bilaabo halka ugu miino badan bahay ilaa iyo dooxa hullu lagaa hulluqee ka sokeeya Arabsiga markaad gelayso inta u dhaxaysa ayaa laamida hareeraheeda miino badan lagu xiray. Wixii dhimanayana u dhintay, wixii kalena waa tallaabay. Meesha markaa waa meel taariikh badan leh, dad badan baa ku aasan, kumanaan xabalaa lama yaqaano. Dadka waa inta la faarfaarun baa lagu rogi jiray, kafan iyo xabaasha ku rogaa iyo qaar baana iyaan leela cagaf baa habeenkii jeex jirtay, waa lagu rogi jiray intii ay noqoto. Ninka koonfur Xamarka madax ka noqda waxaa lagu dhaariya kitaabka Qur-aanka, waxaana la dhahaa midnimada Soomaalidu waa muqadas. Hadda eeg, markaa ninkaasi intuu halkaa ila kitaabku ku maraya kama bixi karo muqadaska. Ninka Somaliland loo doortay ee madaxweynaha waxaa lagu dhaariyaa muqadas kitaaba ah. Somaliland qarannimadeeda iyo madax banaanida waa muqadas. Horta laa muqadas baa is hortaagan, ila hadalka lagu wareegsan maayee labada kee laga guurayaa waa taala. Marka arrin la eegaya waxaa la keebaa asal iyo farac baa jira. Geedkana wuxuu leeyahay jiridda iyo xididka. Dhirtaa haddii maanta la jaro way soo bixi doontaa inta kale jiro. Marka waxa weye labadan kitaab keebaa jiridiyadii, labadan xornimo keebaa ayaa dee jiridii oo asala. Reer Xamarku koonfurtu markay 1da Julaay dabaaldegayaan waxay dhahdaa maalintii israaca iyo xornimada. Waa runtooda, maalintii israaca iyo xornimada. Somaliland baa jiridiya, labada muqadas kana horreeyey 26kiiba xor noqday. Iyadoo taagan Somaliland oo jirta ayay Xamar oo dhaaf ku soo biirtay. Waayo anigu muqadaska lagu dhaarinaya ee Somaliland inay goonnimo tahay waxay ka horeysaa muqadasnimada ka Xamar lagu dhaarinayo. Marka labada mid baa beenoobaya, ka beenoobaya waa kuma? Dee asalkiiba igu yimid ama jirridaba igu dul qabsay. 1da Julaay uu xoreeyey soo ma? Anaa 26kii baan kasii horreeyey, hortii baan dhaartay dee, anaa ka hor dhaartay isaga. Muqadasnimada Somaliland midnimada ka horreysay wuu ka daba yimid, waa iga dul guurdiyey. War dhaartaada igala dul guurdiyey weya. Ma macquul baa tii hore jirtay ayaa la tirtirayaa oo tii dambe farac ahayd baa la siinaya? Qolada walaalada Soomaaliya intaasaa loo sheegaya. Marka hore muu qabsan dalka, xoog laguma qabsan oo ima muquunin.
Isumaynaan iman oo laba nin soo socdo isu mid maynaan ahayn. Adoo lagu haystaan xor noqon, markaasaan kugu yeedhay, markaasaad dhalatay, markaasaan ku soo qaaday oon ku gardaadiyey, wax ku dhibay, markaasaad leedahay tii farcayda tag, aniga shala dhasha baa ku qaadanaya. Intaa in la fahmin baa loo baahanya. Isku xiiq mayna. Markaa waxaan lagu wareegaya hebel baa hebel ka wareegaya hebel halkaa nin joogaa muqadis buu ku dhaaray ilaa dadku fahmaan inay gardaran yihiin oo wuxuu kala horreeya dee la qaadan maayo. Anna laadna Somalilandna aqbali mayso, adigu ha lagu rogto oo adigii jiray ka tag. Waaba intaa intan hortaada walaalaynu nahay, waanu isu baahan nahay, midnimadaa wanaagsan way duntay, maba ogolaynu kala tagnaynu laba ahaynba ma ogole. Dadka aan kala aqoon Soomaaliya iyo Somaliland markay Soomaali maqlaanba balaayin baa dhagahooda gashay, dagaallo, qarax, qaxooti, xagjir, waxyaalahaas maskaxdooda gala. Ilaahay mahaddii Somaliland way ka nabad gashay. Marka hore Ilaahay baa mahadle oo nabadgelyada siiyey oo ka saaray dhibaatooyinka. Dadkeeduna way dadaaleenoo way ka daaleen dagaal iyo buuq iyo isqabsi iyo dhammaan ku yiri kuyan. Waxaa laga fikirayaa maxaynu qabsanaa. Hadday dadku waa iskhilaafaan markay meel wada degan yihiin, qoyska iskhilaafa, weliyo aabbihii, marka waa dad dee ummad dhan oo waa iskhilaafaysaa, waxba isku qabsanaysa. Laakiin waxay qaateen ra'yiga aynu ku kala baxna hadal. Guri aan ama qof xabad kaga dhiman ama aanu kaga dhaawacmin ma jiro guri kasta. Markaa dhibaatooyinka iyo raadka uu reebo dagaaladii khilaafku waanu naqaanaa, waanu ka daalay. Markaa dadku way ka duwan yihiin koonfurta. Ictiraafka dadku isma caashaqadaya. Ninka halkaa maraya adigu waxaad kula macaamilaysaa haddaanad aqoonin shar iyo khayr wixii kaaga yimaado. Ninkaas hadduu wax khayr lahoo naftaada iyo hantidaada u dana aad ka heshana waad ictiraafi oo hebel waanu wanaagsan waad waad u dhowaan. Hadduu shar kaaga yimaadana waad ka carari, haddaanu midnaba lahaynna waad ka dhaafi undee. Markaa adduunku wuxuu rabaa Somaliland maxaa lagu ictiraafaayo dee lagu caashaqa? Waa dhul, waa dad, waa shaqaysanaya. Qofku hadduu kaa helo wuxuu isagu daranayo dhaqaalaha, masalan kalluun madoobu kaa iibsanatis oo ku ictiraafi, damba kaaga xidhan, macdan buu kaa qotay, waad isweydaarsanaysa hadaad ka iibsato xilbaarta wuu ku ictiraafi. Dhulkaagii baad hagaajso, waxaad ka dhigtay meel attractive oo ay yimaadaan dalxiisku, ama taariikh hore gowda ha baaro, ama markuu yimaado naturekeeda ammaankeeda ka helo. Waa in markaa dadka aad haleesho ee dadka weynaha heshaan ayuu ictiraafku imanaya. Dowladahan Yurubiyanku walaaltinimo iyo waa bini aadmi waxsi kuma siinaya. Maraykanku waxa uu dadaal ku jiro dan unbuu ka eegaya, muxuu dhaqaalo dalkay ka soo gelaya, muxuu amniga ka taraa. Ingiriisku waa la mid. Markaad adigu is dhisto eed ummad dhisan ee adag oo wax qabsanaysa lagu arko, waa lagu iman, waa la ictiraafi. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa bidhaan Soomaalidu. Marka horta inagu waynu waxayna dee duubnaa, laakiin haddaad xashiisha iska xaari weydo oo markaad magaalada soo gasho bacaada la arko, oo ninku markuu idhaahdo dariiqa xag waa war mooyaan laga tago inaa faraha ka geliso, oo kale ku guriga kale lacagaan Yurub lagu karin aad kala karayso, maxaa lagaa soo doonaya?